Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley waxay gaadhsiisay agabka lagaga hortaga caabuqa coronavirus. Agabkaasi ayaa iskugu jiray maaska afxidhka ah, shaambooga farxalka ee jeermistilaha iyo galofisyada gacmaha la gashado, taasi oo qayb ka noqonaysa dadaalada dowladda hoose degmada Gabiley ay ku doonayso xoojinta ka hortaga faafitaanka caabuqa coronavirus. Agabkan ayaa loo qeybiyey goobo kala duwan sida shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Allaybaday, saldhigga booliiska degmada, sariimadaha, shaqaalaha kastanka qaadka lagu cashuuro iyo weliba MCH ka caafimaadka. Sidoo kale bulshada waxaa loogu qeybinayay wadooyinka ay marayaan iyo goobaha layskugu yimaado si looga hortaga halista caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa hore hal qof oo qaba caabuqa coronavirus uga heshay degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley. Gurmadkana wuxuu qayb ka yahay in bulshada laga hakiyo faafitaanka caabuqa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole oo agabka u qeybiyey bulshada Allaybaday ayaa sheegay in degmada Allaybaday la siinayo mudnaanta koobaad maadaama ay xad ku taallo.
Saaka subaxii hore ayay ahayd markaan kusoo sharmaadnay magaaladan ama degmadan Allaybaday. Muddo hore ama muddo dhoweydba dee waatan aynu xanuunkan adduunyada ka dhacay aynu la daala dhacayno. Baaq badan oo uu hormoodu yahay guddoomiyaha degmada Allaybaday baana soo gaadhay. Annaguna wixii karaanka yaga inaanu ka soo jawaabno maanta. Degmada Allaybaday waxay ka mid tahay meelaha maanta ugu halista badan xanuunkan corona virus, waayo waxay ku taallaa xuduud laba dal u dhaxaysa, wayna runtii iska muuqatay in degmadan aynu aad loo dhiirigeliyo. Laga bilaabo maanta waxaanu sheegaynaa in furihii socodku bilaabmay oo uu had layska soo daba dhici doono. Qalabkan aanu maanta wadnay waxaa noogu hormoodahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Master Maxamed Amiin, oo runtii markii aanu arrintaasi tashi aanu ka samaynay aanu garannay in aanu gaadhsiino degmada Allaybaday. Qalabkaanu sidnay waxaanu qaybinay in ka badan 500 oo afxidh, in ka badan 500 oo galoof antivirus amba antibacteria amba anti germs, isaguna tiro badan.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Allaybaday, taliya ku-xigeenka saldhigga, madaxa caafimaadka MCH ka degmada Allaybaday iyo qaar ka tirsan shacbiga degmadaasi ayaa soo dhaweeyey agabkan lasoo gaadhsiiyey, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo maayir ku-xigeenka oo gartay in aanu ay maanta degmada la qaybsadaan culayskan ka haysta dhinaca caafimaadka, gaar ahaan qalabkan loo adeegsanayo ka hortagga xanuunkan COVID-19-ka. Waxaanan aada iyo aada ugu xasuusinaynaa cid kasta oo mas-uuliyadi ka saaran tahay in ay ka qayb qaataan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa, loo taakuleyn lahaa, si aynu uga u tirtirno xanuunkan halista badan ku haya bulshadeenii iyo dalka dhammaantiiba. Maanta waxay noo keeneen maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo uu hogaaminayo maayirka degmada Maxamed Amiin, oo uu wado qalabkana maayir ku-xigeenkii Cabdi Iid ouna hadda inala fadhiyo, qalab caafimaad oo aada u muhiima, baahi badanna aanu qabnay.
Ku mahadsan yihiin, waxayna soo gaarsiiyeen golofiskii, waxayna soo gaarsiiyeen wixii sanka coronaviruska lagaga hortegayey, waanay ku mahadsan yihiin. Guddoomiyihii degmada Allaybaday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Ogaabna uu la qaybinayaa. Dowladdaas si wanaagsan bay noo soo dhoweysay, annaguna annagoo shacbigii waanu u mahadnaqaynaa.
Dowladda hoose Gabiley waxayna soo gaadhsiisay alaabtii ka hortagga coronaviruska, waana ku mahadsan tahay. Degmada Allaybaday haddaanu nahay wayna soo gaadhsiisay.
Anigoo ah taliya ku-xigeenkii saldhigga, waxaanu ka guddoonnay maamulka gobolka Gabiley, dowladda hoose ee gobolkaba, baalahan afxidhka caafimaadka oo tiradoo dhantahay 24 xabo, waxaanu oo loogu talagalay 24-ka askariya jooga saldhigga. Fiican baana loogu keenay, waanaanu ka guddoonnay.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley.